Warkii oo dhan. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa dhagaha ka furaystay baaqi ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Boqor Buur Madow, taasi oo la xiriirtay in gebi ahaanba la joojiyo doorashada gobolada waqooyi. Waryahayga Salaamaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa Prime Ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo.
Saacado uun kadib markii siyaasiyiinta taabacsan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Boqor Buurmadow Jimcihii ay qaadaceen doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, iyaga oo dalbaday in la joojiyo, welibana loo arko in luqad adag ay kusoo gudbiyeen dooda dhaliisha habraaca doorashooyinka socda, ayaa dhinaca kale waxa ayna soo jawaabay oo gaashaanka ku dhuftay dhaliisha garabka Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta taabacsan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Laba garab ayay mar kale u kala jabeen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland iyo maamulkoodii doorashada oo ay hogaanka u hayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kadib khilaafkii dhinacyada ah ee xalka laga gaaray bishii Sebteembar ee sanadkii tegey ee 2021-kii, waxaana heshiiska uu horseeday in gobolada waqooyi ay bilow u noqdeen doorashooyinka aqalka sare iyo tan golaha shacabka. Khilaafkan ayaa ka duwan kii hore, waxaana mar qura labada garab ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay kala istaageen mowqif adag, waxaana hadallo kulul la isku mariyey warbaahinta.
Waxaan maqli jiray Muqdisho waxa ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel forgery-ga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa.
Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn.
Iyadoo heerkaa la kala joogo, waxaa xalay soo baxay jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraastii guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi dhowaan uu shaaciyey in ay qabanayaan. Maanta ayuu jadwalka bilaabanayaa, 24-ka ee bishan January ayaana la qabanayaa doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi sida jadwalkan lagu caddeeyey. Guddiga doorashada ayaa shaaciya doorashada kuraasta nambaradoodu ay kala tahay Hoob 37, Hoob 238 iyo Hoob 244. Waxaa muuqanaysa in guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee Somaliland uu dhagaha ka fureystay dooda ah in la joojiyo doorashadaasi kadib markii ay qaadaceen siyaasiyiin iyo odayaal taabacsan garabka Cabdi Xaashi. Haddaba, iyadoo golaha wadatashiga qaranka uu qabsaday muddo 40 cisho ah in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka, muddada ah oo ku eg 25-ka bisha February, jadwalka muxuu u dhimi karaa khilaafkan cusub ee gobolada waqooyi ee gaaray meeshii ugu sarreysay? Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.